Waxaa lay weydiiyey maalin dhexdaas waqtan oo kaleeta u dhow laba su'aaloodon la yaabay. Qolaa waxay yidhaahdeen wiilkiiyo gabadhu hadday isjeclaadaan oo loo oggolaado oo intuusan mehersanba xiriir dhex maro, miyuu guursan karaa? Waxaan ku idhi haddaysan bisha caadada haddii halkaa caada ku dhacdo wuu guursan karaa. Isagoo guursan karaa baa layidhi, xaaraan bay isugu tageen. Waxaan ku idhi Ilaahay sooma dhihin azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan? Soo waxay sameeyeen zina ma ahayn, laba zaani iyagaa isguursaday, Ilahay sooma dhihin? Iyadu hadday zaaniyata isna zaanigeedii waaye, azaaniya laa yankixu ilaa zaaniyatan waa. Way isku fiican yihiin, balabadu isku fiicnayd waa. Su-aashan laakiin su-aal u dhoweyd baan la yaabay. Gabar baa ila soo xidhiidhay anoo jooga magaalo la yidhaahdo, gobol la yidhahdo PE ama Port Elizabeth. Waxay tiri, sheekhow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye, si fiican ii dhegeyso. Waxaan ku idhi haye. Nin baan isqabnay, saddexdii dalqadood baa naga dhammaatay bay tiri. Waxaan idhi waaya. Laba caada markay igu dhacday, tii saddexaad anaan igu dhicin baa nin kala guursaday bay tiri. Ninkii kalaan haddana isfahmi weynay, waan kala tagnay. 30 beri markay ka soo wareegto hal caada igu dhacday baa nin saddexaad guursaday bay tiri. Haddaan waxooga wada joognay, waan isku dhacnay, waan kala tagnay. 45 beri markaan joogo baan kii ugu horreeyey ee saddexda naga dhammaatay baan haddana isguursanaan ku noqday bay tiri. Laba dhexdeedan fiiri, ciddadii horreysa ma dhammaanin, guurka waxba kama jiro, kii labaadna waxba kama jiro, ka saddexaadna waxba kama jiro. Waxaan ku ihi saddexdii saad ugu kala tagteen baad u kala joogtaan oo guur dambe oo saxaba idinma soo marin, marka isuma bannaanidiin, xalaalna kuma aha. Intii dambena suuq madoobay ahayde, waa Ilaahay u toobadkeenaan ku wabillahi towfiiq.